اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashina Shama Family. Soo dhawaada. Hadday tahay markii kugu horeysay aa la kulantay channelkan, please si xishmad leh subscribe-ka iyo saar. Hadday la joogi jirtayna waa ku mahadsantahay, jazaaka Allah kheyr, baalasheyda ayaa tahay. Like-ta naga dhisa insha Allah. Saa ujeediinba maanta armaajaa la ii xirxiraaya, maasha Allah. Meeshan waxaa igu jiro daango iyo bataato. Yaa goorma kugu dambeysa bataato aa aragtid? Bataato macaan, maasha Allah. Biyo qandacan ku shubooyaa oo soo karkariyey, jelmadan gaar ugu soo karkariyey. Meeshaas daanga iigu jirto yaa oo saliid ku soo daray. Waxaan rabaa wiilasha sariirta xiraayaan, sariirtan aan dhehe armaajo aan rabaa in la ii xirxiro maanta. Meeshan shaaha igu karsan mooyo. Yaa kaale iskarag casri inaba caadi ahaana u sameynoyaa. Kasti yaroo alaabtana horaan iskaga dhaqaa. Tarmuusadan waxaan rabaa inaan iska sii raaciyo. Runtii haddii aan kasoo bixiyo oo armaajada, waxaan jeclahay inaan iska sii raacsiiyo, ma fahanteen? Mar walbaba wejiga qasilaa ii marsan ama kareenka dhuxusha. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, kaale iska arag hooshina isku dhex wadaa fiican. Maadaama oo armaajo la ii xirxiraayo, marka waxaan jeclaysaa in casariye kala kacsan aan sameeyo, maadaama isheeg adiga qof marti aa noo joogto, saas la ajligeed. Marka anigana waxaan rabaa inaan ka dhiso dee, ma fahanteen? Marka anigana waxaan rabaa insha Allah casriye kala kacsan inaan sameeyo. Already hadda wax yaraa ii dhiman bataatiga. Yaa daangada waa ujeediin, way soo socotaa. Yaa dabool in la saaro ma ahan, haddii kale daday kusoo daadaneen, ma fahanteen? Akhiiran maasha Allah, waxaan ku dhahay say saas u sameynaysa saasay noqotay. Yaa kaale iska arag, digsiguu soo buuxsamay, wax yar leena ku shubay. Ka sheekeeya wala daanga caadi ma ahan. Daangada waxaan ku dhahay way badanaysaa, wax yar haddaa ku shubtid inaba caadi ma ahan. Diyaar waay. Markaan bataatiska wuu karay. Yaa shaahiina maasha Allah. Alaabtiina waa kaasaa. Markaan dhaq meesha nadiif saasaan ka dhigay. Kaale iska arag howshaada. Waxaa la rabaa inaa hore isku wadadaa ku dhahay, haddii kale way kugu badanaysaa, ma fahanteen? Gurigana nadiif in ka dhigatid. Khasaarada waxaan ku dhahay shantii xabo caruurta aan ka bixi galbihii hore ugu riday. Waxaaway waa galab fiidiyahan, ma fahanteen? Galabaan duubayaa. Kadib waa kanaa doolshiroo ii taalay aan sameeyey shalay aan ugu soo shubay meeshaas, baaqulooyinka leenba kusoo sharaxayba, ka sheekeeya. Meeshaasna bataati macaankii kusoo diyaariyey, waa ujeediin, wuu qaacayaa, kuleel waaye. Biyo cad iyo shaahna sasa usoo diyaariyey. Shaahna waaba aragteen, waa kaasaa meeshaasaan soo saaray. Shaah dhegjabiye, shaah Soomaaliyan soo kariyey, ma fahanteen? Ma cadeynin, laakiin waxaa laga yaabaa in cadeyska la cabin. Marka saas la ajligeed bageysaan ka dhigay. Meeshana caano yaraa u saaraya, ma fahanteen? Waakaasaa casriyadaasaa rabaa inaa u geeyo wiilasha sariirta sameynayaan. Kadib cashadayaan ku tuurooyaa bariis cad iyo wax yaroo waxaan ku dhahay qarfaan kusoo daray milixdiisa. Kaaliska arag. Qeybta kalena suugaa iigu saaran, maasha Allah. Cashadiina horaan ka wadaa intii la ii sameynaya ii sheeg adiga armaajada. Casho kala kacsan oo hilib ari oo kaale iska aragan kusoo tuuray, waa ujeediin, maasha Allah. Wax laga qaban kara malahan, waayo waa lagu soo daahay, ma fahanteen? Armaajada ugu yaraan 3 saacadood, 4 saacadood la xirxiraya. Sida ajrigeed anigana waxaan jeclaystay inaan casho yar fudud aan one two three kasoo dhiga, ma fahanteen? Saas la ajligeed marka waa kaasaahay. Markaan diyaari ugu dambeyskaan ila qaybsanooya. Wax yar waxaan kusoo daray galey ah oo diyaarsan iyo barbarooni green ah, maasha Allah. Caraf carafteeda waxeeda dhan waa u geeyay. Kaale iska arag. Bariiskana cadaan yaa waa cunto healthy ah, ma fahanteen? Mararka qaar waxaan ku dhahay weyba iga soo qabataaba bariis cad iyo suugadan oo kale oo waxaan ku dhahay dhinac yar lagaga shibanayo, wax yaroo salara u sameysanayaan ku dhahay, bisbaasa u sameysana. Kaale iska arag. Bariiska already diyaar waayo, waa ujeediin. Sadar muuqda su-aal ka dhan, furfur caraf lagama sheekeyn karo. Suugadana diyaar waayo, waa kaasaa, waa kusoo laabtay. Marka ayadana wax laga qaban kara malahan, already iyo cuni calaanji calooshii geeyay taagantahay, ma garateen? Waa kaasaa, maasha Allah. Ilaah noo daaweeyo intay haysatana, Allah u daaweeyo, intay haysaninna Allah siiyo, aamiin yaa rabbi.
Kadib hooshii hore u gudagalay inaan ku dhahay guriga su iskugu qasan yahay. Gabdho, hadaa aragtiin shabdhaha shabdhaha, war ma ogadiinay. Haddii marba waxaan ku dhahay wax yar laguu sameynaya, guriga dhan iskugu qasmaa. Yaryarka intay seexanin waxaan dhahay u gur qajaar yara xagga u saaray, yaa qajaarkooda xagga u saaray, labadoo qaado bariisa iyo waxaan ku dhahay wax yaroo suuga ah. Waayo yaryarka wax badan ma cunaya, ma fahanteen? Ilmaha yaryarka waaya, kuwa rarooma aan kuwa waxaan ka hadlaaya 4 jirka iyo 5 jirka, gabdhahayga yaryarka saasa ugu soo diyaariyey. Inta kalena ayagaaba cashadooda ku ridanaya sanii dhah. Kadib markii armaajada la ii xirxiray, waa tasa armaajadii waa la ii xirxiray, maasha Allah, design qurux badan oo waxaan ku dhahay kaala iska arag waay. Onlinekan ka dalbaday Amazon. Hadday ku cajibisay, waxaan ku dhahay linkiga hoosaan kuusoo dhigayaa. Armaajadan ugu yaraan 2 isbuucan sugaay, ma fahanteen? Waa kaasaa, shan qaanadooday leedahay. Waxaan u dalbaday waxay tahay qaanadaha badan ayaan u dalbaday, maasha Allah. Waa kaasa ay uuseyna, waa taasaa yaa, waa kaasaa. Qeybtaana waa u suraa dharka, qeybtan kalena shan xabay leedahay ayadana. Waa kaasaa, kow, laba, saddex, afar, shan waay, maasha Allah, naga badan markaa, ma fahanteen? Labada dhinac waa u kala raseynaa gabdhaha, kuwa rooroorna dhinacaas, kuwa kalena dhinacaas. Yaa amiiraha meeshan ila taagan, sariirahoodna dhinaca isla marsiiyey. Gabdhow ka sheekeeya, qolka maraxmaan ka dhigay hadda markaa hagaajiyaa arkeysiin. Waa kaasaa, gabal dhaci waaye, oraxda way sii dhacoosaa, maasha Allah. Weli xataa maqrabka lalooma aadamay, laakiin afkaa lagu soo haaya, ma fahanteen? Dharkooda arag, meeshaasay ku suranayeen ilaa armaajada ay ka imaato. Tii horena qaanadaha ay ka jajabto waa tuure, mar badan waa aragteen anoo soo duubaayo. Marka saas la ajligeed waxaan rabay inaan guri cusub markaan degalay armaajo u gado, laakiin waa ka harsan waaye. Waxaas dhah hadhow markaa guurtidna gaarigaadaa ku ridanaysaa, iskaga keen. Dharkooda aragsa ugu rasaysaya meelahan haddaa la kala baangadaynayaa. Waxaan aa ujeedin dharka ilmaha waaye, yaa kuwa roroon iyo kuwa isheeg adaga gaabayaasha sigsaamadoodan ku dhahay meeshaasaa ugu shubaya. Rafaadka adduunka armaajadan aa u qabna waa yaabaysiin, ma fahanteen? Hadda laakiin alxamdulilaah, akhiiran maanta inoo imaanta, isla maantadaana waa la xiray. Hadda marka insha Allah caawnimadaan raseyneynaa. Waa kaas, already waaba soo raseynoonaa. Aniga gabdhahayga waxaan u sameeyey qeyb iyo qeyb. Qeybtan kuwa rooroon xijaabadooda iyo waxay soo cambuuradooda ay suranayaan iyo jaakadahooda waa ujeediin. Haddaba hooshiyaa lagu guda jiro. Qof kasta waxaan dhahay wixiisaas ha surto. Kuwa yaryarkana anaa u suro, ayagana saasay u suranaa jaakadahooda waxooda, maasha Allah. Isdhedhexgeliyaan dhahay dharka kuwii oo waaweyn, kuwa yaryarkana gaar, kuwa saamarka camalaa hadda la dhiganaa, kuwa laakiin jaakadaha waxa dhan kale anaaba xareeyey inaan u laalaabay, bac ugu riday ayaa sariirteyda bogos leh, sariirteydaaba dhac ugu sii, ma fahanteen? Hoos meel waxaa jirta wax la gashto. Sariiraha saasay ku fiican yihiin kurbaha. Meel waxaa jirta markaad joorada kor u qaadidba hoos meel hoolaa kuu jirto, wax kasta aad gashanaysid meeshaa u geliya. Hadda jaakadaha saamarka iyo cabaayadahooda iyo boorsooyinkooda iyo waxaan ku dhahay xijaabadooda, qamaararkooda ayay susuranaya. Wixii surow u baahan, wixii surnaan u baahneenna waa la lalaabayaa, waxaa la gelinayaa armaajooyinka, ma fahanteen? Waa kaasaa, saasay u baangadeynooyin. Anigana kaamiramaan u ahay. Yaa yaryarkana waxaan ku dhahay waa kuwaas toobabkooda geeskaasaa loo suraa, ayagana jaakadooda oo iska khafiifka iyo kuwa roobka iyo kuwa waxaan ku dhahay dhexdhexaadka ah, ayagana meeshaasaa u sura iyo daladahooda markay roob imaadaan ay qaadanaya xanaanada, maasha Allah. Meeshaan saana u raseynay. Inta kale oo kuleelaha qaboobaha aan dhehe waa iska xareeyey jaakadaha khafiifka oo roobka u qaataan, sasaa ugu sura. Ka sheekeeya hor waxaan ku dhahay ilmihiyaaba faraxsanba, maasha Allah. Sariiraha usoo goglay saa ujeediinba. Yaa gabsaaradaas ayagaa jecel, ma fahanteen? Waa loo lalaabaa gaar, dhinacaasaa loo dhigaa, maxaa yeele mar walba habeenkii kuleelaa qabanaya, sas la ajligeed marka waa u dhidhigaa, kama qaadi. Sariirahooda sasa ugu soo gogolay, baatigooda usoo saaray, wax ka halaysan malahan. Kadib waxaan sameeyey jaakadahooda oo rooroon iyo kuwa dhadhaxaadka iyo saakooyinkooda iyo waxooda dhan meeshaas ay kusoo baangadeeyeen, saraawiishooda, fanaanayaashooda, qamaararkooda, maasha Allah. Waa ujeediin, kaala iska arag goonooyinkooda, kitaabada iyo buugagtana hoos ay gashteen iyo faasiliinkooda, ma fahanteen? Waa kaasaa qeybtan gabdhaha raroona u dhigay, qeybta kalena gabdhaha yaryarka. Yaa jabiibiyaashayda ayaa meeshaasna ugu raseeyey, iyadana haddaan nii tusaaya insha Allah.
Anoo fadhiyo weli dhar laalaabayo, wax ii dhimanaaba ku jiro. Waa kaashaa meeshaasaa iska fadhiyaa. Waxaan ku dhahay taagnaashada waa ku daalay. Markaan waxaan dhahay yaa waa u fariisanaa kuwaan wixii dhiman ayagaa usii dhidhiiba, ayagaa iisii gelgelinayo. Maasha Allah, kheyr Allaha siiyo ilmahaaga. Markay waxaan ku dhahay yaa da'yaraan ku guursatido yaa oo waxaan ku dhahay kaale arag garabkaagay naqanaya. Laakiin markaa 40 jir ama 30 jir ku guursatid kadeedkuuma yara. 15 jir ku guurso garabkaagay kuu naqanaya, waana ku faanaysaa, ma fahanti? Adoo dhalinyare ilmahaaga maasha Allah kuwa yaa jah xoogaa. Waxaan ku dhahay waa kaasay commentiga igu soo jafina yaa sadar muu su-aal ka dhanaa la dhehe. Intaasna waa iga kaftan gabdho, ma fahanteen? Laakiin really markaa laga hadlo, markaa yaraan ku guursatid iyo markaa weynaan ku guursatid isku mid maahan, ma fahanteen? Qof kastana da-diisa wejigiisaaba ka dheehan kartiinba asoo nii sheegin. Ilaa anaga dumar hadiinaha bismillah kala bar waa qaranaa, ma ogdiino? Laakiin dhac cisha markaa kusiis qofka adaaba qiyaasan kara. Kadib meeshia boorka iyo busta iyo dharkooda markaan kasoo nadaamiyey, waxaan dhahay ii keen muknisada, ii keen. Kadib meeshaasa waxaan ku dhahay boorka soo jafay, meeshaana waxaan ku dhahay waa tirtirayaa. Kaale iska arag qolkooda VIP aan jeclaa ilmahayga inaan ka dhigo. Mar walbaba waxaan jeclaa aniga qolka ilmaha inaan iska hagaajiyo, aan iska leeriyo, aan u uumiyo, aan waxaan ku dhahay VIP mar walba aan uga dhigo, ma fahanteen? Markastana ilmahaaga waxaa wanaagsan lambar 1 inaad ka dhigatid, nafsadaada ka hormarisid, qolkooda aa hagaajid. Xanjaa iska ruugooya, ma fahanteen? Hantaasaa ku haaya yaa. Waxaan ku dhahay waa laisku xoojinoyaa xanjada. Enerjiga iga dhammaaday, laakiin xanjadii waxaan ka raadinayaa energy, ma fahanteen? Kadib muraayada maadaama ilmaha ay taataabteen yaa saasaa u mariyay. Marka maasha Allah baqaaqi yaraayaa dhibic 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 ku siiyey. Waa kaasaa ay uusay meeshaasay kasoo muuqataa. Waxaan ku dhahay kaale iska arag yaa. Like noo saara insha Allah, fiidiha like noo saara si anigana aan usoo dadaalo. Kadib muknasadii aan soo qaatay ama mashiintii waan u huufargareeyaa busta iyo maxaan lahaa boorka iyo meelaha jiirooyinka iyo kaale iska araan. Ilmaha ayagaba markay wax cusub ay arkaan way iska jecel yihiin inay iska daawadaan. Hadda waxaa laleeyahay hooy ma dhameynin miya, inaan seexanaa rabnaa, qolkeena waa u baahana alileeya, ma fahanteen? Wallaahi bilaahi qosol ay dila baaladaas. Waxay leeyihiin waa soo mood, anagaa tirtireen, anagaa sameyneen. Kadib markaa soo xaaqay ama soo huufargareeyey yaa waa kaasa. Haddana wax yaroo carfise ah iyo wax yaroo daawo qasiileh aan isku soo daray dhac. Waa kaasaa. Marka soo tirtirayaa busta iyo boorka nadiif waaye, laakiin anaa waxaa jecel mar walba markaan qashin yar ku arko aan soo xaaqo haddana inaan u marsiiyo si hawo nadiif oo fresh ay u dareemaan. Mar walbana gurigaaga markuu nadiif yahay gabaray waxaa ogaataa yaa culeysaaba kaa degaayo, adiga dhan fudeed fudeedaa dareemay, ma fahanteen? Waa kaasay gabdho, insha Allah warleymaa wadeynaa waa sheekada yaa fiidiyaheena wax yaraa dhiman, waa gabagaba iyo gunaanadkii ayuu marayaa. Maasha Allah daahmadiyaa u furfuraya, markaa qolkoodaa dhagdhag u siinayaa. Waa kaasay halaha haddaad soo gaarto waa ku mahadsan tahay, jazaakallah kheer yaa farahaada Allaha kuu barakeeyo. Anigana laagta naga dhis. Markaa maqribkiyaaba noo soo dhow, sariiroo sasa ugu gogoglay. Waxaan ku dhahay qolkooda kaala iska arag caawa. Waxaan ku dhahay qof kastaba sariirtiis markuu saas u seexdo yaa markaa u wacay xataa ma maqlaayaan, ma fahanteen? Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Ka sheekeeya armaajadaana qurux miyaa mase qurux ma ahan? Meeshaan dhiga foolxumo miyaa mase ma ahan? Idinkaan liiga rabaa commentiga. Roogooda u fadinayaa oo bilaahi towfiiq. Qolka nalkuma shidna, nagu qaata, mugdi waaye yaa mugdi waaye, nalkuma shidna waayo oraxda hadday sii dhacoosaa. Nalkii kale oo aan shidi jiray maba shidinba, waaba iska daalnaa maanta oo dhanaa ilmo kala celi. Waxaan ku dhahay armaajada ilaa la iiga sameeyo aan sas u taagnaa, haddana waaba daalanahay. Ilmaha yaryarkana waa kuwaasaa dharkooda sasa ugu rasay, ayagana saraawiisha, fanaanayaasha, waxaan ku dhahay sigsaanta, wax dhan waa ka kala bixi, ma fahanteen? Wakaas halahaas ayaan kusoo gabagabeynaa fiidiyaheyga. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fiideo dambe oo xiise leh intaan dib hawada niigu soo gelinayo anigio Shama Family ah. Bye bye ayaan liin leeyahay.